Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lowdihaantiima meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono, haddii Allah uu daliidmo, siyaasi Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta caanka Geeska Afrika iyo wadamada Bariga Afrikaba. Siyaasi Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba in muddaa wuxuu ku sugnaa magaalada Hargeysa. Wareysigana la yeelan doonaana, haddii Allah uu daliidmo, wuxuu noqon doonaa mid su-aalo fara badan oo tabaysan aan ku weydiin doono. Marka hore aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa, Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, waqtigaaga qaaliga aad naga siisay. Kuna soo dhawo telefishinka caalamiga Bulsha TV.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Bulsha TV. Runtiina intaan halkan joogay aad iyo aad baan hadilmiya maxaa ahaa isageena dhowrayay inaan interview badan bixiyo, arrimo badan oon u baahnaa inaan ka baaraandogo si wanaagsanna aan u fahmo aawadeed. Tanna waxay la tahay malaa waa tii labaad ama tii saddexaad een hadilmiya maxaa ahaa bixiyo, waana mahadsantihiin.
Ismaaciil, dadku waxay isweydiinayaan Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, way maqleen brofesorka, waa kuma Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba? Taariikhdaada kooban, 2 minit.
Ismaaciil Hurre Buuba, Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa. Waxaan ku barbaaray laakiinse magaalada Boorame. Aniga oo hadilmiya muxuu ahaa dhalinyar ayaan hadilmiya muxuu ahaa dibadda u baxay. Jaamacadaydii ugu horeysay aan Maraykan hadilmiya muxuu ahaa jaamacadda New Mexico, Albuquerque ku taala New Mexico ayay ahayd. Dabeedna haddana waddanka waan ku soo noqday. Waxaan hadilmiyey joogay waxoogaa waxaan joogay hadilmiya muxuu ahaa iskuulkii lo odhan jiray Entec sanad iyo waxoogaa. Dabeedna Maraykan haddana dib ugu noqday oon tacliintaydii kasii waday, iyada oo kolkaa aan masterskii dhameeyo oon PhD ku dhex jiro ayaa haddana xagga wadanka qayla inooga timid, aniga iyo Gahayri, Allah u naxariiste, la yidhi soo noqda, waa dhammaysan doontaan tacliinteena ee hadilmiyey iskuulkii hadilmiyey Entec baa laga dhigay jaamacad oo Lafoole loo bixiyey. Saasaan dabeedna ugu soo noqday wadanka. Laakiin kolkan waxoogaa joogo kolkiiba hadilmi Siyaad Barraa qabsaday wadanka. Runtiina anu waxaan ka mid ahaa dadka xukunka militariga aan jeclaynba, sidoodaba u jeclayn oo arkay inuu dhibaato weyn u keeni karo ummadda Soomaaliyeed. Sidaas aawadeed ayaa xukunka militariga kolku qabsaday aan kolkiiba haddana dib haddana ugu noqday Maraykan oon tacliinteedii halkii kasii watay. Tacliinta kolkan hadilmay dhammaystay, dabeedna hadilmay jaamacada halkaas ayaan qaarkood ka dhigay, sida hadilmay muxuu ahaa University of New Hampshire oo Durham, New Hampshire ma la yidhaahdo ku taalo. Kolkan hadilmiye muxuu ahaa waxoogaa joogay, waa dalwa wadankii inaan kusoo noqdo ayaa haddana ay la noqotay. Laakiinse meeshii militariga ay joogaan, weliba calan dheer oo cas oo shuuciyadiina oo hadilmiye muxuaha ka taagan yahay, waygu yara adkaatay inaan noqdo. Sidaas aawadeed baan Masar hadilmiye maxaa u tegey. Runtii fursad aad iyo aad u weyn bay hadilmiye taasi ahayd siyaalo badan, waayo dhinaca tacliinta hadilmiye muxuu ahaa dhinacan falsafada iyo taariikhda hadilmiye fikirka bini aadamka iyo waxyaalahaasaan anugu hadilmiye ikhtisaaskaygu ahaa. Kolkan Masar imid, runtii chance wanaagsan baan u helay inaan si wanaagsan hadilmiye muxuu uga baaraandegoon si wanaagsan ugu noqdo oon akhristo hadilmiye Qur-aanka iyo tafsiirta Qur-aanka. Anigoo halkaa jooga dabeedna waxaan ku biiray Jaamacadda Carabta. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeye Jaamacadda Carabta hadilmiye muxuu ahaa ka shaqeeyey. Kolkan waxoogaa joogayna xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ayaa runtii aragtay malaha nin waagii horena waddanka ka tegey, shuuciyaddana aan jeclayn. Waxoogaa yar oo aan siyaala dhaafnay, dabeedna waan iskaga imid oo waxaan kusoo Sacuudigaan soo galay. Jaamacadda Malik Cabdilcasiis ayaan hadilmiye wax ka dhigay. Kolkan waxoogaa joogay dabeedna waxaan goostay inaan hadilmiye muxuu ahaa wax dhigista hadilmiye iskaga tago oo aan sharikadaaban samaystay. Hadilmiye muxuu ahaa waxoogaa baan joogay, dabeedna waxay ahayd waqtigii SNMta hadilmiye asaaskeeda hadilmiye la waday. Adigu waqtigaas ilaa imika dabeedna siyaasad ayaan ku dhex jiray ilaa hadilmiye muddadaasna, hadda muddo dheerna iminka hadilmiye dhinaca siyaasadda ayaan ku jiray.
Siyaasi Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, Somaliland dhowr iyo toban sano ka bacdi waxaa timid 2dii Sebtembar 2015-ka. Waa maxay ujeedada aad Somaliland u timid? Ma inaad siyaasadda Somaliland ku biirto mise inaad ka gudubto dhinaca ganacsiga aad u guurto? Maxay tahay ujeedada socdaalka?
Ujeedada socdaalkaygu hadilmiye anigu ilaa 2007diiba hadilmiye haddii aad ku noqoto hadilmiye waraysyo badan oo kala duwan oo lay weydiiyey su-aashaas, su-aasha hadilmiye goormaad Somaliland ku noqonaysaa, anigoo Nairobi jooga, anigoo Xamar jooga, kol walba waxaan hadilmiye lahaa waan goosta inaan ku noqdo, laakiinse maalinta aan tegi doono hadilmiye arrimo fara badan baa ii yaala inaan u kuurgalo. Ilaa waktigaas hadilmiye muxuu ahaa dhowr sanadoodon joogay Nairobi oon runtii si wanaagsan hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda maanta hadima ha noqoto Xamar ha noqoto amba Hargeysa ha noqoto iyo meelaha kale Soomaaliyeedba hadilmiye si xooga ayay hadilmiye Nairobi u saamaysaa siyaasadda. Kolkaa inaan u kuurgalon si wanaagsan hadilmiye arrintaas aan u fahmo hadilmiye muxuu ahaa dhowr sanadood baan halkaa joogay. Kolkii hadilmiye muxuu ahaa halkaan joogay runtii arrimahan ka qayb qaatay waxay ka ahayd dhammaystirkii kumeelgaarka, dowladihii kumeelgaarka ahaa sidii loo dhammaystiri lahaa. Kolkii taasi ay suurowdayna hadilmiye Xamar baan imid oo 2000 iyo hadilmiye 12kii aan imid. Kolkii hadilmiye dowladdan maanta hadilmiye Xamar ka dhisan la sameeyey waan joogay ilaa hadilmiye muxuu ahaa aniga iyo daba badnayd dad badan, Axmed Ismaaciil Samatar baa kamid ahaa dadkii joogay, hadilmiye Jaamac Maxamed Qaali baa kamid ahaa, rag fara badan oo isugu nimid arrimaha waqooyiga si xoog aan uga wada hadalnay. Waa la hadalnay hadilmiye muxuu ahaa Xasan Sheekh kolkaa la doortay arrimahan inuu hadilmiye wax ka qabto. Kolkaas ilaa intaa runtii wuxuunbaan hadilmiye ugu kuur jiray ambaan hadilmiye muxuu ahaa de ka shaqaynaya sidii si degan oo hagaagsan aan hadilmiye ugu soo noqon lahaa hadilmiye muxuu ahaa Somaliland. Haddana waktigii hadilmiye waxay noqotay waktigii dhaweyteen imid. Ilaa intan joogayna iminka hadilmiye arrimo badanna waan u kuurgelayay, waanan hadilmiye muxuu ahaa nisanayay. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa runtii aad iyo aad bay si degan oo hagaagsan oo aan hadilmiye muxuu ahaa arrimo fara badan oo siyaasadeed oo loo baahan yahay haddii aan hadilmiye ka hadlayo amba wax ka qorayo aan xogogaal ku noqdo uga u noqdo ayaa hadilmiye jiray oo aan aada ugu kuurgalay. Kolkaas hadilmiye runtii waxay ila tahay inaan waqti wanaagsanna aan helay, si wanaagsan oo deganna aan maanta hadilmiye Somaliland u joogo. Arrimo fara badan oo siyaasadana iminkii wixii ka dambaysuun iminka diyaar u ahay inaan hadilmiye wax ka idhaahdo. Siyaasi baan ahay, siyaasi baan noqon doonaa kolkaa hadilmiye muxuu ahaa, laakiin siyaasaddu ma aha uun inaad hadilmiye amba xisbi ka mid noqoto ambaba hadilmiye muxuu ahaa aad wasiir noqoto, ee waxa weeyaan hadilmiye dee waa muhiimad u baahan inaad hadilmiye arrimo fara badan ka daadegto. Qoraalo fara badan baa hadilmiye muxuu ahaa loo baahan yahay oo waxyaalo badan oon u joogay oo loo baahan yahay dadka Soomaalidu inay si wanaagsan u fahmaan, khaasatan dhinaca Somaliland inay si wanaagsan u fahmaan, oon jecelahay inaan wax ka qoro. Kolkaas sidaas maan hadilmiye ilaa iminka intaan imid si degan oo hagaagsan arrimaha aan ugu fiirsanayay.
Intii aad Soomaaliya joogtay dhowr iyo toban sano iyo 20 sano way gaadhaysa, waxyaalihii aad kala kulantay intii aad koonfurta ku sugnayd maxaa ka mid ah?
Anigu hadilmiye muxuu ahaa waxaan ka mid ahaa runtii dadkii waktigii xukunkii Siyaad Barre ama dowladdii Siyaad Barre waddanka ka maqnaa, amba waxaan arday baan ahaa, ambaba hadilmiye muxuu ahaa dhinacan hadilmiye Carabta ayaan joogay, ambaba hadilmiye dhinacii SNMta iyo halgankii hadilmiye muxuu ahaa la galay ayaan hadilmiye muxuu ahaa ka mid ahaa. Kolkaa xukunka hadilmiye muxuu ahaa Xamar waxyaalo badan baa iigu dhinaa tegisteydii, waxyaalo aad iyo aad u badan oo aan la yaabi jiray waxay sidaas u yihiin runtii waan fahmay oo waan garowsaday siday wax yihiin. Sideedabana hadilmiye muxuu ahaa dee ururka SNM ka mid ahaa waa hadilmiye muxuu ahaa halgankii lasoo galay dhamaystirkiisii taariikhdiisii waa la wada ogsoon yahay oo hadilmiye muxuu ahaa haddii aan ururkii hadilmiye muxuu ahaa Maxamed Faarax Caydiid oo kale Allahu naxariistay aanu iskaashanay, aanu wax wada qabanay, aanu hadilmiye si waan isu kaashan walaa waa nagu adkaan lahayd hadilmiye muxuu ahaa ka takhaluska hadilmiye xukunkii Siyaad Barre. Kolkii dambena hadilmiye muxuu ahaa waxaan ka mid ahaa dadkii hadilmiye fikirka siyaasiga aad iyo aad ugu dhuun daloolay, qoraalka hadilmiye muxuu ahaa ururkana hadilmiye muxuu ahaa dhinaca siyaasadda aad iyo aad hadilmiye wax uga qabanayay.
Sidaas aawadeed waxaan anu ka mid ahaa dadkii arkay inay laga maarmaan tahay in hadilmiye muxuu ahaa xukun federaal ahoo laba qaybood oo dhinacii Soomaaliya iyo dhinacii Somaliland hadilmiye ay la eego, taasina aanay suurogalahayn haddii koonfur wixii ka taagnaa uu sii socdo. Markaas hadilmiye muxuu ahaa runtii ka qaybgalkan ka qaybgalay dowlad hadilmiye bal in la taago wax dowlad u eg, wax kastaba ha noqotee, waxay ila tahay hadilmiye muxuu ahaa dana waaweynina way ugu jirtay hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya oo dhan, koonfurna way ugu jirtay, Somalilandna way ugu jirtay, oo hadilmiye heykal dowladeed oo hadilmiye wada joog iyo kala tegisba hadilmiye muxuu ahaa lala hadlaa laga maarmaan bay ahayd. Sidii hadilmiye 91-kii arrin u dhaceen ay koonfuri kala daadatay, iyo sidii hadilmiye runtii rag fara badan oo dhinaca koonfurta ay dee noogu soo halgameen SNM haddaanu nahay wax nala qabteen, annaguna ay laga maarmaan ahayd inaynu hadilmiye abaalkii celinno. Waxay ila tahay hadilmiye muxuu ahaa waan ku dhaqaaqay, waanan hadilmiye muxuu ahaa wixii hadilmiye muxuu ahaa dee suuragal ah aan meesha ka qabanaya waan ka qabtay. Kolkii hadilmiye muxuu ahaa saan kolkii horeba iri 2007-dii arrintan hadilmiye federaalku ay soo baxday dhinaca koonfurta ee aad hadilmiye soo baxday in aragtidayadii ahayd waddanku inuu laba qaybood yahay, wax kale inuu soo dhexgelayo. Kolkaan anigu runtii arkay inay laga maarmaan tahay inaan hadilmiye xaggan Somaliland dib ugu soo noqdaa, kolkaasay ahayd. Iyadoo ay sidaas tahay haddana anigu waxay ila tahay weli wada joogisay kala tegisbaa dadka Soomaalida kolka horena iyagaa iyadoona cidi ku khasban isu tegey, iminkana kala joogis ay kala joogaan iyagay u taallaa inay arrintaa dhammaystaan. Aniga waxay ila tahay in weli wakhtigan lagu jiro in haddii miyay la gaaray uu u bisil yahay dad fara badan oo siyaasiyiin ahoo aanu koonfur soo wada halganay ay u bisil yihiin inay arkaan malaha inay habboon tahay iminka in lagu noqdo 60-kii sidii aynu ahayn. Aniga waxay ila tahay labadu way isugu baahan yihiin, arrimahaasaa la isaga baahan yahay. Waxaana ila tahay anigoo qayb ka ciyaaray waxa maanta Soomaaliya ka socda, anigoo Somaliland ka soo jeedo ka ciyaaray door hadilmiyey dib u xoreyntii hadilmiyey Somaliland, ururkii SNM ka mid ahaa. Waxaan arkaa hadilmiye muxuu ahaa labadaba inay maanta aniga oo kale aan ii furan tahay inaan hadilmiyey si habsan oo hadilmiyey sariix ah oo danta ummadda Soomaaliya labadooda ku jirta labadoodaba aan ula hadlo. Labadooda waxay dantoodu ku jirtaa maanta in hadilmiye muxuu ahaa lixdameeyihii sidii la ahaa lagu soo noqdo, Somaliland oo hadilmiye dowladda ay jirto, Soomaaliya oo dowladda ay jirto, hadday doonaysa ha federaala ay ku noolaato, Somalilandna sida hadilmiye muxuu ahaa habdhaqameed siyaasadeed oo iyagu dadka Somaliland jooga isla ogolyahay ay ku dhaqmaan, sidaasay danta ummadda Soomaaliyeed ku jirtaa.
Ismaaciil Buuba, waxaad ka mid ahayd halgamayaashii ururka SNM, adigoo siyaasiyiin kale waad ku guulaysateen inaad Somaliland aad madax banaanidii dib u soo celisaan. Maxaa idinkun kaliifay adigii siyaasiyiintii wakhtigaas ee ururka SNM ka mid ahaa ee dalka xoreeyey inaad dib Soomaaliya ugu noqotaan oo nidaamkii ama siyaasaddii Soomaali weyn aad dib u qaadataan?
Waa wax hadilmay sahla, waxa weeyaan aragti ka duulaysa danta ummadda Soomaaliyeed inay tahay wax midaysan. Laakiinse danta hadilmiye muxuu ahaa siyaasaddu ma aha in hadilmiyey dowlad keliya laysku noqdo. Waanu ka shaqaynay inaanu gacan qabanno koonfur inay hadilmiyey dib lugaheeda isugu taagto. Waxaa loo baahan yahay maanta Somalilandna in hadilmiye muxuu ahaa la gacan qabto si ay hadilmiye madax bannaani iyo sovereignty ay iyadu u leedahay, gooni u leedahay, ay u yeelato, ay dadkeeda wax ugu tarto, Soomaalina wax ugu tarto. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa aragtida ah dadka Soomaaliyeed wada joogis iyo kala tegisba in la isu baahan yahay oo wixii dantu ay ku jirto kolbaba hadilmiye muxuu ahaa laysku raaco ayaa ah hadilmiye muxuu ahaa anugu hadilmiye muxuu ahaa kaba soo qaado ictiraafka Somaliland. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay inaanay oolin hadilmiye muxuu ahaa Ireland iyo hadilmiye Spain iyo, laakiinse ay la taalo walaalaheen Soomaaliyeed aynu 60kii isu tagnay, maantana laga maarmaan ay tahay in qolo walba ay gooni isu taagto oo sidaa laysku kaashado. Kolkaas dilmiye muxuu ahaa su-aashada weydiisay waxa weeyaan, had iyo gooraale danta Soomaaliyeed waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed inuu iyagu ka wada tashadaan. Ma aha dad kaloo ajaanibi inay hadilmiye muxuu ahaa ay marti uga noqdaan wixii dantooda ah. Kolkaas shalayto tii aanu arkaynana waxay ahayd dan Soomaaliyeed, ta aanu maanta arkaynana waa dan Soomaaliyeed. Laakiinse ciddii wax lagala tashanaya, ciddii layskaashanaya, anu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan had iyo goolaanan yihiin dadka Soomaaliyeed.
Ismaaciil Maxamed Hurre Buuba, ma is leedahay ama ma jirtaa waxa shacabka Somaliland ay kaa tirsanayaan intii aad siyaasadda Somaliland aad ka soo horjeeday, mowqifka Soomaaliya aad aaminsanayd, aad maanta shacabka Somaliland ka raaligelinaysa?
Maya, sideedaba waxaan ku idhi fikirka siyaasigu raaligelin ma laha, ku dhicis buu leeyahay. Shalayto waxaanu arkaynay labadii qaybood ee 60kii isu tegay inay iskaashadaan oo dhibaatada taagan iyaga oo isku wax wada qabsado, hab federaal ah laakiinse kala duwan haddana laba ah ay wax wada qabsadaan. Arrintii maanta halkay taagantahay waxa weeyaan hab federaali koonfuri siday hadilmiya ugu dhaqmayso ma noqonayo mid u cuntamaya waqooyi u cuntamaya amba Somaliland u cuntamaya. Sidaas aawadeed waa in la helaa xal kale oo dadka Soomaaliyeed ay raallina ku wada iskaga yihiin, dantoodana hadilmiye muxuu ahaa ay hadilmiye salaysan tahay. Sidaas aawadeed ayaa shalaytana dan ahaan dan Somaliland dantooda ayay nala ahayd karo waqooyi iyo koonfur ay wada yeeshaan. Maantana waxaanu aragnaa dan Soomaaliyeed inay tahay in arrintaasi siday majaraha siyaasadeed ay u socdaan koonfur iyo siday u socdaan waqooyi Somaliland siday aada u kala duwan yihiin oo isu keenisteedu wakhti dheer ay qaadanayso. Sidaas aawadeed in laysku caawiyo labada qayboodba, mid walba intay gooni isu taagto, degnaansho iyo horumaris mid walba ay hesho iyagoo iskaashanaya.
Ismaaciil, waxaa jiray warar maalmahan warbaahinta qorayeen oo sheegayay in isku shaandhayn madaxweynuhu sameynaya golihiisa wasiirada aad ka mid noqonaysid. Haddii maanta madaxweynuhu uu xil uu ku magacaabo, shacabkaaga ma u qabanaysaayo arrintan ka soo baxaysa?
Horta iyada hadilmay wax dhan ummadda ah oo laysugu yimaadaa waa laga maarmaan in la wada qabto, oo madaxweynaha hadilmiye muxuu ahaa waxa iska weeyaan arrintani waa iska mala awaal, laakiinse haddii madaxweynuhu arrinta ay la yimaado si hadilmiye degan oo habboon ayaanu uga wada hadli doonaa oo aanu u wada eegi doonaa, wixii danta ummadda ay ku jirtana aanu isla qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Intaad Somaliland ku sugnayd, weliba Hargeysa, madaxweynaha Somaliland marna ma kulanteen?
Maya, ismaanu arag. Runtii qudhadeeduna mashquul baan ahaa, madaxweynuhuna arrimo badan buu hadilmiye ku dhex jiray. Waa ka warhaya inaan joogo hadilmiye muxuu waa ka war helay hadilmiye waa ka war helay hadilmiye dhowr jeer oo warsaday dhowr hadilmiye qof hadilmiye muxuu ahaa u jeclaa inaanu is aragno, laakiinse hadilmiye muxuu ahaa arrimo badan aawadood unbay ila tahay inay suuragal u noqon weyday. Laakiinse arrintaas anugu ma arko wax dhibaato oo inaba ku jirtaa oo hadilmiye muxuu ahaa wixii dan ee hadilmiye ummaddu ay ummadda saameeya kolley kolley hadilmiye horena waa noga wada shaqaynay, dibna waa noga wada shaqayn karnaa.
Ismaaciil, Somaliland waxay jirtaa muddo 25 sana ayay Soomaaliya ka madax bannaantay, welina lama aqoonsan. Maxaa caqabadii ugu weyn ee hortaagan in Somaliland ay aqoonsi hesho? Maxaad is leedahay waa hortaaganta?
Wallaahi habdhaqameedka loo agaasimay hadilmiye ictiraafka ayaa hadilmiye muxuu ah way la tahay dhibaato weyn hadilmiye iska lahaa, iyo hadilmiye muxuu ahaa iyada oo Dhinaca hadilmiye muxuu ahaa aqoon raadsigu ambaba hadilmiye ictiraafku loo haystay inuu yahay mid dibadda hadilmiye muxuu ahaa ka imanaya. Laba arrimood baa loo baahan yahay in la fahmo. Ictiraaf kolka la ictiraafo, caalamkaa ku ictiraafaya, laakiinse wuxuu haddana ku xidhan yahay ictiraafkaasi arrimo daakhiliyahoo adiga ku saameeya ayay ku xidhan tahay. Kolkaas dilmiye muxuu ahaa labadaba in laysu miisaamo ayaa laga maarmaan ah. Waxaad moodaa miisaanka in la saarayay dibadda, laakiinse dhinaca hadilmiye qaawanaa oo ahaa gudaha, dhinaca qaawanaa oo ahaa gudaha. Waxaad ka soo qaadaa hadilmiye dhowr arrimood. Kolka Somaliland hadilmiye muxuu ahaa caalamka ay doonayso inay ictiraaf ka hesho, ay muujiso, de waa hadilmiye muxuu ahaa waxyaalaha aad iyo aad hadilmiye muxuu ahaa ay Somaliland badda soo dhigi jirta waxaa ka mid ah 18-ka May oo kale, xaflad weyn oo ballaadhan oo la muujiyo Somaliland inay tahay hadilmiye dowlad taagan oo shaqaynaysa, waanay wanaagsan tahay. Laakiinse taasi waxay ahayd in la barbar dhigo 26-kii Juun oo taariikh ahaan caddaynaya Somaliland inay istiqlaalka ka qaadatay Ingiriis 26-kii Juun 1960-kii. Waayo OAU-da qawaaniinta hadilmi ay ku shaqaysa waxaa ka mid ah oo Somaliland hortaagan, ma ogola waddan Afrikaan ah oo waddan kaloo Afrikaana ka go'ay in la ictiraafo. Waxaa taa lagu saleeyaa xuduuddii isticmaarka. Kolkaas kolkay Somaliland hadilmi culays ka saarto 18-ka May, iyada oo ay shucuurtii dadka ay runtii ka tarjumayso oo la fahmayo, ayaa haddana kolka la weydiiyo waa maxay 18-kii hadilmi muxuu ahaa maxay tahay waktigii ay goosatay inay dib uga soo noqoto dowladdii Soomaaliya, kolkaa kala go' ayaa hadilmiya lagu astaynaya. Laakiinse 26-ka Juun kala go' lagu astayn kari maayo. Waxaa lagu astaynayaa dowladihii xuduudihii 60-kii ay hadilmiye lahayd Somaliland, oo inay hadilmiye aanay ahayn qayb Soomaaliya ka soo godanee qayb kolkii hore la midooday oo laba qaybood oo midoobay inay hadilmiye ahaayeenay ahayn qayb isticmaarka ka wada qaadatay kol hadilmiye muxaa istiqlaal ka wada qaadatay oo dabeedna Somaliland ay soo goday. Saas hadilmiye habdhaqameedka siyaasadeed ee Somaliland ayaad moodaysay caalamka kol afna uu ka leeyahay waxaanu anaku lahayn, waxaanu ahayn dowlad jirta oo intii aananu koonfur isu tegin jirtay, misna haddana arrimaha ay sare u qaadaysa ay tahay kolkay ka soo go'day Soomaaliya. Taasaa khalkhal gelinaysay ictiraafka gelinaysay, waayo laano waxaa loo arkaya hadilmiye muxuu ahaa qayb yaroo ka soo go'day Soomaaliya inay tahay oo hadilmiye 18-kii May ka soo go'day. Waxay ahayd 26-kii Juun in culayska la saaro. Arrin kale aan hadilmiye soo qaado, waxaad ka soo qaadaa hadilmiye Somaliland kolka la yidhaahdo waxay hadilmiye muxuu ahaa u dabaaldegaysaa militariga. Badi waxaa lasoo qaadi jiray oo lasoo qaadaa ilaa imikadaas hadilmiye muxuu ahaa la 93-kii oo la yidhahdaa ciidanka Somaliland baa la sameeyey. Ciidanka Somaliland hadilmiye dagaalkii labaad ee dunida ka dhacay ayuu ka qayb galay. Ciidan jiruu ahaa, ciidan hadilmiye la sameeyey 1920-yadii weeyaan. Hadilmiye muxuu ahaa kolkaas in hadilmiye kolka lasoo qaado waqtigan la barbar dhigo kaa kale oo caalamka la xusuusiyo inay dowladdani ka soo jeedo hadilmiye aanay ahayn wax ka goostay cid kale ee wax jiray inay tahay. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa anigu waxay ilaha arrimaha Runtii aan u arko carqaladda xoogga gelinaya arayo kasoo go'iddu ka soo go'ay Soomaaliya eenu xoog saarahayn jiritaankiisa inuu ka horreeyey hadilmiyey Jumhuuriyaddii Soomaaliya, Jumhuuriyaddii Soomaaliyeed ee la sameeyey 60kii, inuu jiritaanka Somaliland ka horreeyey, xuduudo inuu lahaa hadilmiyey qarnigii 8 iyo 19aad, hadilmiye muxuu ahaa ee lafac ah, inuu hadilmiye lahaa dhismooyin hadilmiye dowlad iyo hadilmiye ciidan iyo jiritaan hadilmiye wakhtigaa jiray. Kolkaas taasaad moodaa in hadilmiye arrinta ugu culus aniga ila tahay ay tahay in dib loo eega waxa weeyaan dhaqanka Somaliland inay xoojiso taariikhda muujinaysa inay Somaliland ay ahayd qayb taagan oo hore u jiray oo xuduudo gooniya lahaa oo hadilmiye muxuu aha dowlad gooniya ay isticmaalsan jirtay, oo sida hadilmiye muxuu aha Afrikaanka dowladaha kale 60kii uga qaatay hadilmiye muxuu ahaa ula kolkaa hadilmiye ku darsamay qayb kaloo iyadan Talyaanigu wax gumaysan jiray, sidii hadilmiye isugu darsameen ama wixii la odhan jiray Suuriya iyo hadilmiye maxaa aha mase waa isku darsameen, kolba isku darsameen, haddana waa kala tegeen. Sidaas aawadeed Masar hadilmiye muxuu aha taariikhdeeda kuma salayso wakhtigii laysu tegay ambaba kala go'ay ka soo go'da ama Suuriya kuma salayso, taariikhdeedii dheerayd ee faca weynayd baa hadilmiye. Kolkaa waxaa loo baahan yahay in hadilmiye caalamka si wanaagsan looga dhaadhiciyo inaanay Soomaaliya Somaliland aanay ahayn qayb ka soo go'day hadilmiye muxuu ahaa waxa la yidhaahda Soomaaliya ee qayb jirtay. Taasi waa mid. Kow, waxa isu tegey inay ahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Magaca maanta ay Soomaaliya isticmaashaa ma aha magacii la isugu tegay ahaa Jumhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxay ku noqotay tii ay Talyaaniga kolkii ay Talyaanigu gumaysan jiray la odhan jiray ayay ku noqotay. Hadday ku noqotay Soomaaliya magacii hadilmiyey kolkii Talyaanigu gumaysan jiray ay isticmaashay, Somaliland xaq bay u leedahay inay iyadana ku noqoto, oo waxa weeyaan isu taggii waa lagu kala tegay bay noqonaysaa. Kolka anigu waxay ila tahay arrimaha loo baahan yahay kolley kollahay habdhaqameedka siyaasadeed iyo caalamka waxa aad u muujinayso dhaqankaaga siyaasadeed inay ku jirto taariikhdaada dheer ee muujinaysa inay hadilmiyey Somaliland aanay ahayn wax ka soo go'ay Soomaaliya ee wax jiray hadilmiye muxuu ahaa siday Soomaaliya u jirtay uu Talyaanigu uu xukumi jiray, tanna ay u jirtay oo uu xukumi jiray hadilmiye muxuu ahaa Ingiriisku.
Madaxweynaha Somaliland dhowaan wuxuu magacaabay guddida ictiraaf raadinta oo xisbiyada mucaaradka iyo dad kale oo aqoon-yahana iyo khabiir oo arrimaha dibadda ku xeel dheer ay ku jiraan. Guddidaas maxay kula tahay kusoo kordhin karaysaa sidii ay Somaliland aqoonsi u heli lahayd?
Wallahi anigu ilmahay wax badan soo kordhin karto, waayo hab dhaqameedka siyaasadeed ay guddidu ka duulaysaa waxay ila tahay waa mid hadilmiye muxuuha u haystaa ictiraafku wax meel yaallo oo laga soo qaadayo inuu yahay. Ictiraafku adigu kula yaalla, dhaqankaagu ku jira. Sida hadilmiye looga shaqeeyey dowladnimo hagaagsan in la dhidibada loo asaaso, waxaa loo baahan yahay taariikhda Somalilandna in dhidibada loo aaso inaanay ahayn mid bilaabantay May hadilmiye muxuu ahaa 18-keedii 1991-kii, ay tahay mid ka fac weyn oo hadilmiye muxuu ahaa ciddii la isku darsamayna ay hadilmiye muxuu ahaa ay tahay Soomaaliya. Maantana in loo baahan yahay Soomaaliya iyo Somaliland labaduba dantooda inay ku jirto inay si wanaagsan isu ictiraafaan. Isu tegistii 60kii la isu tegey dantu had isu geysay, maanta tiyoo kalena inay hadilmay jirto. Marka anigu waxaan culays ka saari lahaa madax dhaqameedka Somaliland inay doorkooda ciyaaraan, hadilmiye muxuu ah fanaaniinta Somaliland inay doorkooda ciyaaraan, hadilmiye muxuu ah axsaabta siyaasadda ee kale inay doorkooda la ciyaaraan, in la muujiyo hadilmiye muxuu ahaa dhaqan siyaasadeed oo hadilmiye ku salaysan dadweynaha oo ka shaqaynaya in ictiraafka Dadkii aynu shalata isugu darsanay ee walaaladeen ahaa, maantana aynu Soomaali isku nayn walaalanahay, labadaba danteenna inay tahay in hadilmiya muxuu ahaa wixii isu tegey maanta la kala tago, laakiinse kala tagaasi danta Soomaaliyeed weligeed lagu kala tegi maayo. Oo waxa weeyaan dhinaca hadilmiya muxuu ahaa ee koonfurna way ii baahan tahay, aniguna waan u baahanahay. Waxaanan hubaa in laysla fahmi karo oo dadweyne fara badan iyo siyaasiyiin fara badan iyo hadilmiye fanaaniin fara badan oo dadka hadilmiye Soomaaliya ka soo jeeda inay ku taageeri karaan hadilmiye Somaliland inay gooni isu taagto. Dadka hadilmiye Somaliland joogaana, amba fanaaniin ha noqdeen amba hadilmiye madax dhaqameedka ha noqdeen, inay ka shaqeeyaan Soomaaliya dhibaatadan haysta inay hadilmiye ka baxdo oo dib heshiisiin u sameeyaan oo hadilmiye qaab dowladeedkii dhismi karila, hadilmiye institution building waxa la yidhaahdo, in hadilmiye lala shaqeeyo oo siyaalo fara badan baa laysu caawin karaa. Aniga waxay ila tahay kolkaa hadilmiye dee guddidu haddii ay tahay mid howlaha dhex gelayana, waxay ila tahay inay midha dhalin kartaa. Haddii ay tahayna mid sidii hore u haysata meelo dibadda oo la tagtago in hadilmiyey ictiraaf laga soo qaadayana, inay hadilmiye waqti lumis tahay.
Ismaaciil, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaalida aadka ugu dhuunta doloola siyaasadda wadamada Carabta. Somaliland iyo wadamada Carabtana xidhiir fiicani kama dhexeeyo. Door intee leeg baad ka qaadan kartaa in Somaliland iyo wadamada Carabtu ay xidhiir yeeshaan?
Wallaahi dhawaantii kolkaan iminka hadilmiya Somaliland imanaya, waxaan soo maray dhinaca Carabtaan soo maray, Imaaraadka iyo Gadar waan soo maray. Runtiina dad fara badan oo siyaasadda ku jira oo hadilmiya dowladahaasi dadkaasi waxay weydiiyeen: "War dadkiini xagay ka dhaceen, Ismaaciilow? Dadkiini maye ma aragnay, hadilmiya waxaa idinku dhacay?" Markaa sidaas awadeed haa, waa jira hadilmiya maxaa ahaa kala maqnaanshahaas Somaliland iyo wadanada Carabeed waa jiraan. Aniga waxay ila tahay arrinta ugu weyn waxaa Carabi waxay u qaadatay Somaliland dadka jooga inay Soomaalinimo diidan yihiin. Waxaa la isku khalday Soomaalinimadii iyo dowladnimada, waa kala laba. Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, waa dowlad, Soomaalinimadoodii waxba umay dhimin. Laakiinse waxaa laga dareemay ambaba laga dhaadhiciyey dowladaha Carbeed dadkii Somaliland amba hadilmiye siyaasadda Somaliland taagani inay tahay mid daadifaynaysa Soomaalinimada, iyadoo la ogaa inay Soomaalinimada hooyadeedu ay ahayd Somaliland. Kolkaa arrintaasaa isu qaban weyday. Waxay u baahan tahay kolkaas in hadilmiye muxuaha laga dhaadhiciyo in Somaliland ay dad Soomaali ay tahay, in hadilmiye Soomaali waqooyi iyo koonfur ay tahay, koonfur in la yidhaahdo Soomaaliya, in hadilmiye waqooyiga laha Somaliland la yidhaahdo, si wanaagsan looga dhaadhiciyo oo hadilmiye maxaa la yidhahda sidaa walba aanu ahayn ayaanu nahay, laakiinse maanta danta ummadda Soomaaliyeed iyo si ay Soomaaliya isugu taagta lugaheeda, ammaanna ay yeelato oy degto, waxay u baahan tahay dowlad Soomaaliyeed oo Somaliland la yidhaahdo oo shaqaynaysa oo ka caawisa arrimaha faraha badan ee dhibaatooyinka ka amniga ha noqdo amba dowladlaanta ha noqoto ambaba adilmiya muxuu dib heshiisiin la'aanta ha noqoto. Saddexdaasba dawan ka ciyaari kara ayaa meeshii jira ee ha laga shaqeeyo in dowladda Somaliland hadilmiya muxuu ahaa lugaha isku taagto. Waxaana ila tahay iminka sidii hore ma aha. Waxaad moodaa in dowladaha Carbeed iminka ay soo dhiiranayaan oo ay soo yaro fahmayaan, laakiinse runtii hadilmiya arrinta laysku khalday waxa weeyaan dowladnimada iyo Soomaalinimada oo si khalad ah Somaliland hadilmiya maxaa dowladnimadeedu inuu yahay mid Soomaalinimadii diidaya inuu yahay looga dhigay ayaa hadilmiya maxaa u sababa oo u baahan in hadilmiya maxaa si wanaagsan looga shaqeeyo.
Ismaaciil, dalka waxaa ka jira saddex xisbi qaran. Saddexda xisbi qaran qaabkay u dhisan yihiin ma yihiin habkii Somaliland ay dimuqraadiyadda u qaadatay?
Waa jitaabo, waa jitaabo, waa hadilmiya muxuu ahaa weli, laakiinse axsaabtu sidii la doonayey uma hadilmiya umay hirgelin, laakiinse habdhaqan hadilmiya siyaasadeed oo dadku ka diga rogtaan habdhaqameedkii hadilmiya beelaha oo habdhaqameed siyaasadeed Ay siyaasadda ku saleeyaan, axsaab ku saleeyaan, aanay ku salayn hadilmiye muxuu ahaa beela ku salayn. Waxay ila tahay in la bilaabay, laakiinse weli hadilmiye muxuu arrinta fari kama qodna. Siyaalo fara badan baa loo baahan yahay in hadilmiye axsaabta loo kobciyo. Waxaad moodaa axsaabtu weli inaanay shakhsi aanay xoog u dhaafin. Waxaad moodaa axsaabtu inaanay hadilmiye dhinacii hadilmiye mabda'nimada siyaasa, mabaadi'dii siyaasiga ahayd inaanay ummadda usoo qadimayn hayne ay usoo qadimayso hadilmiye aragti kursiga inaku aan qabsanno, oo kolkaa inaka xisbigii la sheegayna badi ay ka dhadhamaysa, reerna uu ka dhadhamayo ayaad moodaa in hadilmiye muxuu ahaa. Kolka axsaabtu waxay u baahan tahay inay hadilmiye muxuu ahaa runtii dhaqankeeda hadilmiye wax ka bedesho, dhismaheeda wax ka bedesho hadilmiye muxuu ahaa. Taasi waa qodob weeyaan. Qodobka kale hadilmiye muxuu ahaa u baahan isna in hadilmiye muxuu ahaa runtii wax laga bedelo, waxaad moodaa habdhaqanka siyaasadeed aynu qaadanay inkastuu yahay kan la yidhaahdo axsaabta faraha badan oo saddex xisbi ah, oo saddexdaa xisbi ay hadilmiye u tartamaan baarlamanka, in habdhaqankaasi aanu weli si wanaagsan u hirgelin oo madaxweynaha yimaadaa xisbigu ka soo jeedo badi la yidhaahdo waa xisbi xaakim. Madaxweynaha ogow oo xisbi muu dooran ee dadweynahoo dhan baa doortay. Dadka Somaliland oo dhan ayaa intay vote ku rideen, tartan u dhacay, dad kala duduwan axsaab ha ka soo kala jeedjeedeen, laakiinse qof baa dabeedna loo vote gareeyey. Taasi maa xisbi baa loo vote gareeyey. Xisbiga waa baarlamanka. Baarlamanka dadka ku jira waxay ugu jiraan axsaab bay ugu jiraan. Madaxweynuhu laakiinse uma fadhi kursiga, kuma fadhiyo magac xisbi. Wuxuu madaxweyne u yahay ummadda oo dhan ayuu u yahay madaxweyne, xisbina kama soo jeedo. Aynu isku khaldayno xisbigii iyo madaxweynaha kudhigiisuna wuxuu u baahan yahay wax weyn in laga bedelo. Waayo dee waxa hadilmiya aad moodaa inuu kolka la yidhaahdo iminka xisbi xaakimka laga hadlaa, wuxuu xusuusiyaa un Siyaad Barre, axsaabtii xisbigii la odhan jiray xisbiga hanti wadaag, ee dabeedna la odhan jiray madaxweynahu wuxuu ka soo jeedaa xisbiga hanti wadaag, meeshana waxaa haysta xisbigii hanti wadaag. Arrintaas waxay ila tahay inay dib inoogu celinayso gufaacooyin iyo dhibaatooyin fara badan oo ina soo maray, oo in laga waantoobo oo hadilmiye la kala soco habdhaqanka dowladda madaxweynaha ku salaysan ee presidentialka la yidhaahdo. Madaxweynaha Maraykan inkastuu xisbiga Dimuqraatiga ka soo baxay, laakiinse lama yidhaahdo xisbiga Dimuqraatigu waxa weeyaan xisbi xaakimkii lama yidhaahdo. Democrat Partigu muu soo dooran, dadka Maraykan oo dhan baa soo doortay. Madaxweynahana waxa soo doortay dadkoo dhan baa soo doortay. Kolkaas muxuu ahaa habdhaqanka noocaasi kolley wuxuu baahan yahay wax laga bedelo. Waxaanay u taallaa arrintaasi hadilmiya baarlamanka. Baarlamanku inuu qaanuun ka soo saaro uu kala sooco axsaabta iyo madaxtooyada. Madaxtooyada
Xaakimku la sinaado labada xisbiya mucaarad.
Waa inuu la sinaada axsaabta kale oo dhan. Axsaabta way siman yihiin. Xisbiga hadilmiye muxuu ahaa madaxweynuhu uu ka mid ka ahaa intaan loo dooran madaxweynaha ayuu ka mid ahaa. Xisbigii inuu yidhaahdo waxaan ku takrifalayaa hantidii ummadda leanna aniga xisbi xaakim ah, wax alliyaalo wuxuu ka duwan yahay xabkii shuuciga ma jiro. Waa khatarna wey uu ku yahay dimuqraadiyadda iyo degnaanshaha waddanka, labadaba khatar buu ku yahay. Si madaxweynuhuna uu arrintaa ugu fiirsado, baarlamanku ugu fiirsado, dadweynaha Soomaaliyeedna ay ugu fiirsadaan oo ay kala soocaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu xisbi ka soo jeedo, laakiinse aan ahayn xisbigu madaxweynuhu ka soo jeedo, laakiinse madaxweynaha uu fuud garayo. Kolkaa madaxweynuhu de kamuu iman hadilmiya xisbiga, wuxuu ka yimid hadilmiya dadkao dhan buu ka yimid. Arrintaasi waa arrin ana waxay la tahay in aad iyo aad dadka hadilmiya Somaliland ay ugu fiirsadaan, madaxweynuhu uu ku noqdo, baarlamanku uu ka soo saaro qawaaniin kala xadaynaysa axsaabta iyo madaxweynenimada. Waa inuu hadilmiya muxuaha soo saaraa. Madaxweynuhu wuxuu u dhaxeeyaa dadka oo dhan ee xisbi gaara Hadilmiye muxuu ahaa kama soo jeedo.
Ismaaciil, warbaahintu inta badan, warbaahinta Somaliland waxay inta badan ay qoraysay in adigu saddexda xisbi qaran guddoomiyaashoodu ay tartan kugu jiraan, welibana inta badan la sheegaya in xukuumadda aad gacan saar leedahay iyo xisbiga Kulmiye. Arrintan maxaad ka jira?
Waa iska malaawaal hadilmiye maxaa waa jirtaa hadilmiye maxaa ahaa inaan la sheekaysto anigu hadilmiye siyaasiyiinta cid kastaba ha noqdeen, laakiinse weli maan goosan. Kolkaan hadilmiye goostana hadilmiye maxaa waa idiin sheegi doonaa. Waa jirtaa in hadilmiye muxuu ahaa bulshada guud ahaan aan hadilmiye anigu idhaahdo in laysu yimaado oo wax la wada qabto oo axsaabta hadilmiye muxuu ahaa loo eego hadilmiye bal sidii ugu hagaagsanay hadilmiye ay kol labaad u noqon lahaayeen axsaab hadilmiye muxuu ahaa runtii danaha ummadda hadilmiye muxuu ahaa dee ka soo jeedo, laakiinse aan ka soo jeedin dana gaara iyo shakhsi gaara inay hadilmiye muxuu ahaa xoojinayaan danihiisa aan ka soo jeedin. Laakiinse hadilmiye arrintaas weli hadilmiye anugu dhinacna kuma biirin, waanan hadilmiye muxuu ahaa weli hadilmiye u dhexeeya axsaabta oo dhan.
Haad waahay Ismaaciil, inta haddana kaga nasanno siyaasadda, waxaan ku weydiinaya laba su-aalood oo shakhsiyan adiga kugu socda. Dadku in badan Ismaaciil sugaanta ma dhegeystaa, heesaha ma dhegeystaa? Sugaanta adigu ma isku fiicanti?
Ha, waxaa dadka hadilmiye dhegeysta runtii fanka jecel, fanaaniinta jecel.
Fanaaniinta Soomaalida fanaankii baa taageertaa?
Wallahi hadilmiye muxuu ahaa iminka fanaaniinta jooga waa ma odhanaya kaasaan taageera, kaasna hadilmiye ma taageero hadilmiye muxuu ahaa, laakiinse fanka guud ahaan waan hadilmiye muxuu ahaa dadka taageera oo aan weliba hadilmiye aan anigu ku taliyo in la caawiyo dowladda iyo dadweynuhuba sidii loo kobcin lahaa fanka, sidii hadilmiye muxuu ahaa loo dhisi lahaa hadilmiye muxuu ahaa dadka hadilmiye fanka ku hawlan. Waxaad moodaa inaanay hadilmiye dakhal hagaagsan aanay helin. Waxaa laga yaaba xitaa wixii iyagu ay kasoo shaqeeyeen ay alifeen inaanay layskaga takrifalo, cid walba ay hadilmiye waxay doonto ku fasho. Qawaaniin hadilmiye muxuu ahaa xuquuqdooda ilaalinaya, xuquuqda hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa dadka fanka ku hawlan hadilmiye ilaalinaya, dadka wax qora ilaalinaya, dadka hadilmiye muxuu ahaa amba ha noqdeen jaraa'idka ha noqdeen.
Ismaaciil, inagoo gabagabadii wareysiga ku guda jirna, maxaad jeceshay inaad xukuumadda Somaliland iyo shacabkaba aad talahaan aad halkan adigoo fursadan uu TV-ga Bulsha ku siiyay aad ka faa'iidaysanaysaa, maxay tahay?
Walaa waxay hadilmiye tahay arrinta aniga waxay la tahay aad iyo aad ugu muhiim dadka Soomaaliyeed. Somaliland hadilmiye muxuu ahaa Ilaahay ku abuuray khayraad aad u fara badan buu siiyey. Dhulkeennu waxaa hadilmiye muxuu ahaa khayraad fara badan oo petrol lahoo, hadilmiye badalahoo, kalluun lahoo, hadilmiye wax soo saar hadilmiye fara badan leh ayaa hadilmiye la ina siiyey. Dhinaca kaasna hadilmiye waxaa loo baahan yahay ummaddan in laga shaqeeyo. Dadku hadilmiye muxuu ahaa inay dowladooda ku caawiyaan khayraadkaas Ilaahayna siiyey si loo soo saaro. Maalgelin baa loo baahan yahay, sharikadaha loo baahan yahay. Sharikadahaasi haddii ay hadilmiye dareemaan dhulka khayraadkaasi ku jiraan reeraha Soomaaliyeed inay kala sheegtaan, way ka maagayaan inay hadilmiye muxuu ahaa ku soo dhiiran maayaan haddii aan meeshii gacan loo gacan bannaanayn dowladda. Dhulkaas waxa dadweynaha leh, dadweynahana waxa masila dowladda. Anugu arrinta khatarteen arka waxa weeyaan iyadoo aan arko khayraadkaa ku jira waddanka iyo sidan iminka loo dhaqmaya ee reeruhu ay u sheeganayaanba inay iska leeyihiin meelo bada mucayana iska leeyihiin, buuro mucayana iska leeyihiin, meelo mucayanoo meelaha hadilmiya aan ciidan u soo dhowaan karin, de cidina inoo iman mayso. Dowladduna hadilmiya hab Hadilmiye muxuu ahaa haybadeedii iyo hadilmiye milgadeedii way waayeysaa. Anu dadka Somaliland waxaan aad iyo aad ugula talin lahaa, milgaha iyo sharafta dowladnimadu waxay ku jirtaa in dowladda la ixtiraamo. Dhulkan cidda hadilmiye ka madaxi inay dowladda noqoto. Sidaas aawadeed inaanay reer mucayani aanu hadilmiye sheegan buuro mucayanoo waddanku leeyahay, batrool mucayanoo waddanku leeyahay, khayraad mucayanoo waddanku leeyahay. Waa la wada leeyahay, waxaana mas'uul ka ah dadka Somaliland, hadilmiye dowladda Somaliland. Sidaas aawadeed waxaan aad iyo aad anugu aada ugula talin lahaa madax dhaqameedka inay dadkooda wacyigeliyaan, dowladda siday hadilmiye ugu dhiiran lahaayeen, ay ugu hadilmiye maxaa wax uga qaban lahaayeen, si ay hadilmiye u keento dadkii maalgashiga waddankeena ku samayn lahaa. Waddankeena waxaan anugu dibadaha warba xoog baan ka hayaa, waxaana dad badan yidhaahdaan waxaaba kaga daran meesha hadilmiye ictiraaf la'aantii hadilmiye hortaagnayd, dadkii meesha deganaa ayaaban ogolaynba in loo soo dhowaado meelahaasoo dadku waabay ku laynayaan, iyaguna way isku laynayaan baa la yidhaahdaa. Kolka arrintaas in hadilmiye muxuu ahaa dadka laga wacyigeliyo, la tuso caalamka in hadilmiye muxuu ahaa waddankan hadilmiye maalgashi loo baahan yahay, loo diyaar yahay, dadweynuhuna ay u diyaar yihiin, dowladoodana ay ku daba taagan yihiin. Cida liyaala cidda ay aragto inay maalgeli keeni karayso ay hadilmiye muxaa soo kaxayso oo maalgashi wanaagsan la geliyo waddanka. Taasaanu ku talin lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa wareysiga gaarkan la yeelanay siyaasi Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Daawadayaal, halkaad barnaamijka kala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Bulsha TV. Wareysiga waxaan kula yeelanay siyaasigan, mahad celinayna maamulka hoteelka Ambasador. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, dhinaca kamarada uga caawiya saaxiibka Calimahdi Jibriil Xasan iyo farsamadaba, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad bay mahadsantahay.